Shirkan waxyaabaha lagaga hadlayey waxaa ka mid ahaa in la doonayey sidii xal waara loogu heli lahaa isbeddelka cimilo ee ka jira Afrika. Walaal, shirkan muhiimaddiisa leh, annagoo matalayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan maanta ka soo qayb galnay. Shirkan waxyaabaha lagaga hadlayey waxaa ka mid ahaa in la doonayey sidii xal waara loogu heli lahaa isbeddelka cimilo ee ka jira Afrika. Sidoo kale waxaa la isla qaadanayey sidii qorshayaasha la isla qaato loogu beddeli lahaa waxqabad. Waxaa kaloo muhiimadda lahaa wuxuu ahaa in shirka la doonayo in dhaqaale loogu sameeyo ama in dhaqaale adduunka kale looga raadiyo ama in Afrika dhexdooda dhaqaale laga soo ururiyo sidii isbeddelka cimilada xal waara loogu heli lahaa. Annaguna, annagoo matalayna Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu ka mid ahayn dadka xalka iyo qorshayaasha keenayey sidii xal waara loogu heli lahaa isbeddelka cimilada Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.